Tababarkan magaalada Hargeysa uga furmay qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xogeymaha guddiyada golahaasi ayaa la xidhiidha habsami socodka shaqada xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xogeymahooda iyo sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen, islamarkaasina lagu naaqashi lahaa xeerasaadka golaha guurtida Somaliland iyo awoodaha uu leeyahay golahaasi. Waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisha, sida uu sheegay xogayaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Beegsi, oo ka waramay ujeedada kulankan laga leeyahay iyo qodobada la doonayo in lagu naaqusho muddada uu socdo.
Waxaynu isla meel dhigi doonaa, isla lafaguri doonaa ujeeddada kulankeenuna uu yahay in xildhibaanada iyo xoghayntooda guddiyada la shaqaynayaaba bal ay isla meel dhigaan sidii shaqada si hufan ay halkaa uga sii aanba qaadi lahaayeen. Innagoo kuwan oo kale hore u qabannay, taas oo aynu ku eegi doonno maanta oo ina hor yaallo xeeroosaadkii golaha aynu isla lafaguri doonno, dastuurkii qaranka wixii inaga khuseeyey ee qodobadii xeerarka qaabkii la isugu gudbinayay guud ahaanba sidii uu yahayba, iyo awoodaha golaha ee maamulka shaqo ee uu goluhu leeyahay, sidii uu u sameeyo dabagalka waxqabadka xukuumadda, sidii uu golaha xisaabtamo hay'adaha dowladda, wasaaradaha u weedhaan guddiyadu, bal sidii function ay u sameeyaan, siday isugu xidhan yihiin, nabadgelyada iyo saamaynta ay ku leedahay qaabka uu golahu golo shaqeeyo, iyo in la lafaguro in badanna ay nagu soo noqnoqotaa bal ereyada qeexidooda iyo awooddooda siday u kala awood weyn yihiin xeer baarlamaan dejiye, go'aan baarlamaan iyo go'aan gole. Waa inta badan dhegiinna kuwa ku soo noqnoqda. Mar walaynu soo samayno dood, waxay ku soo gunaanadmaan doodaasoo ku soo lafo go'aan inuu go'aan dhaco, go'aankaasoo noqdo aynu ku samaynayno ama xeer baarlamaan dejiye ku ansixinayno, ama go'aan baarlamaan labada golo isugu yimi ay samaynayaan, ama go'aan golo keliya, ama golaha wakiilada ha ahaada ama golaha guurtida ha ahaada, go'aan golo uu golo u noqonayo, siday u kala awood badan yihiin iyo sida loo kala ereysiyo munaasabadday ku kala muhiimsan yihiin iyo ka ugu awooda badani kuu yahay, bal yaynu isla meel dhigi doonaa haddii la idhaahdo. Intay nagu jirtay intii waaya araggii nala joogaa ku jirto unaynu isku celcelinno, bal haddii Ilaahay idhaha inaynu sheergarayno aqoonteena kana soo saarno wax golo wax ku ool oo la taaban karo, golaha dhaxalgal u noqda oo document noqda inaynu soo saarno haddii Ilaahay idhaha.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.